Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halka diyaargarooba wararkeena maanta waa Axad, waana 22-ka Novembar sanadka 2020. Shirweynaha mucaaradka oo maalintiisii labaad galay iyo qodobada ugu waaweyn ee maanta miiska saaran. Xasan Sheekh oo soo saaray digniin kama dambeysa oo ku socta guddiga doorashada la magacaabay. Garab ka mid a musharaxiinta Muqdisho ku kulmaya oo si gaara ula kulmay Qoorqoor iyo waxyaabaha ay kala hadleen. Muxuu Cabdikariin Xuseen Guuleed kala hadlay labada aqal ee baarlamaanka dalka markii la kulmay? Puntland wuxuu fara badan soo qabatay. Ra-iisul wasaare Roble oo gaaray Baydhabo iyo xaaladaha Itoobiya ayaan qayb ka ah. Qodobadaasi kuba kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. U diyaargarooba saaxiib yaal, kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku bilawnaysa wararka ugu horeeya ee mucaaradka ayaa maalinta labaad shirka ka soconaya magaalada Muqdisho, waxaana miiska saaran qodobo waaweyn oo mucaaradku ay ku gorfeynayaan. Magaalada caasimada ee Muqdisho weli waxaa ka soconaya musharaxiinta mucaaradka ah ee sanadkan ka qaybgalaya tartanka doorashada 2020-2021, kaas oo shir shalay ilaa maanta ilaa beriba kaga socon doona. Shirweynahana mid wadatashi ayaa waxaa lagu arinsanaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo haatan hanaanka cabasho ah maraya, iyadoo musharaxiintana ay soo bandhigayaan dulduleelaha loo mujeedinayo dowladda. Wararka ayaa sheegaya in mar kale musharaxiinta maanta ay si ambaqaadi doonaan doodoodii ku aadaneed doorashada iyo sida loogu gudbi karo khilaafka taagan. Inta badanse musharaxiinta ayaa suluug badan ka muujinaya guddiyada la dhisay ee ka shaqeynaya doorashooyinka. Qaarkoodna eedeymo culus ayaa loo jeediyay oo ah inay ka tirsan hay-adda NISA, shaqaalaha dowladda iyo kuwa baraha bulshada ka taageera Farmaajo. Sidoo kale waxaa la filaya in shirkan laga soo saaro go-aano ay ku mideysan yihiin hogaamiyaasha mucaaradka oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Gabagabada shirkan oo beri ah ayaa loo xilsaa ayaa la filaya inay kasoo saaraan warmurtiyeed ka dhana dowladda federaalka kuna aadan arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho ay ku tartami doonaan dhanka madaxtinimada, midda baarlamaanka ah, waxaana jirase khilaaf weyn oo doorashadaasi ka dhexeeya. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray degniin ku socta guddiga doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo marxalada kale guurka ah ee dalku maraya ayaa soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka 2020, 2021. Ugu horeyn, Xasan Sheekh ayaa fariin u diray xubnaha guddiga doorashooyinka dalka, isaga oo ugu digase in lagu qaldo siyaasado iyo shirqola aan jirin. Madaxweynihii hore ee dowladii federaalk ee Soomaaliya ayaa xusay in xubnaha loo soo xulay qaarkood ay yihiin ciidan, islamarkaana dembiye ay galeen, haddii ay ku milmaan siyaasaduna ay kasii darnaan karto, siduu yiri. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay madaxweynaha iyo taliska nabad sugidduba inay muujin karaan dayacnaan siyaasadeed, islamarkaana shaqadooda aysan ahayn in ay talis ciidan iyo sidoo kale shakhsiyaad kale u adeegsadaan doorashada. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u maleynayaa in aan la qaldi karin waqtigana la joogo, sababtoo ah wax walba way dareemi karaan, cidna ma laga akhrisanayo in ciidan loo adeegsado doorasho, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay isku dayeyso hanjabaad, cagajugleel iyo dastuurkii qaanuunka dowladda oo la jebiyey, tallaabadaas oo sheegay inay ka dhalan karto qalalaaso siyaasadeed oo aada u xoog badan. Maanta waxaynu isku haynaa dowladda federaalka iyo musharaxiinta. War aan qabano doorasho hufan, dadku ay ku wada qanacsiin, lama aqbali karo mid qaloocan iyo mid qaanuunka iyo dastuurkaba diidan, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Si kastaba haatee, musharaxiinta isku tegay xilka madaxtinimada ayaa walaa xoogan ka muujinaya, kalsooni darana ka muujinaya guddiga doorashooyinka ee la magacaabay, kuwaasoo la sheegay inay ku jiraan shaqaale kamid ah hay-adda NISA, kuwa xafiiska ee madaxweynaha ka shaqeeya iyo kuwa baraha bulshada ka taageera. Haddaba dhinaca kalese wararkeena kale ayaa weli daawaneysaane. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba waxa uu la kulmay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka, waxyaabaha uu kala hadlay ayaan eegi doonaa. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa saacadihii lasoo dhaafaasna kulmo gaargaara la qaadanaya guddoonka baarlamaanka iyo kan aqalka sare iyo kan golaha shacabka labaduba. Kulamadan ayaa waxaa looga hadlaya arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan oo qeyb ka ah arrimaha la xiriira hirgelinta doorasho loo dhan yahay iyo khilaafka jira. Gudoomiyaha xisbiga Saan Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa labada gudoomiyeba kala eegay xog wareysi ku saabsan xaalada siyaasadeed oo dalka uu marayo. Sidoo kale Guuleed ayaa sheegay labada gudoomiyeba ay ka wada hadleen xaaladaha khilaafka ah iyo sida loo heli lahaa doorasho xuri xalaala. Dhinaca kale, Cabdi Xaashi ayaa shaaca ka qaaday in muhiim ay tahay in la sameeyo tanaasul siyaasadeed oo dhinacyadu ay tanaasul ay sameeyaan. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore Galmudug ayaa kulanka ula qaatay Mursal iyo weliba Cabdi Xaashi, ku tilmaamay mid lagu gorfeynaya arrimaha doorashooyinka labadan Hogaamiyana ay tahay in tanaasul la sameeyo si doorasho qurux badan u dhacdo. Si kastaba, waxaa Muqdisho weli ka soconaya shirar iyo kulamo siyaasadeed aada u xoogan, kuwaasoo dhinacyadu ay wadaan. Dhinaca kalese, garab ka mid a xubnaha musharaxiinta ayaa qaarkood ayna la kulmay madaxweyne Qoorqoor. Faahfaahin badan ayaa laga helayaa. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya kulan gaar ah oo dhex maray musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya 2020, 2021, gaar ahaan kuwooda kasoo jeeda Galmudug iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankaasoo xalay ka dhacay Muqdisho. Kulankan oo saacadii wax badanba qaatay ayaa waxa uu u dhexeeyey musharaxiinta kala Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guule, Daahir Maxamuud Gelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mustaf Dhuxulow iyo madaxweyne Qoorqoor. Wararka waxaa inta ay ku dareen kulanka diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan arrimaha guddiga doorashooyinka iyo weliba khilaafka jira. Ila ku dhodhow kulanka ayaa sheegaya in musharaxiintan ay la wadaageen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug dareenka iyo walaaca ay ka muujinayaan guddiga doorasho ee Galmudug uu magacaabay. Sidoo kale, warar hoose aan helin ayaa sheegaya in musharaxiinta ay ka dalbadeen Qoorqoor inuu dib ugu noqdo guddiga doorasho uu soo magacaabay, oo la sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalaha dowladda. Dhinaca kale, Qoorqoor ayaa isna madasha ka hadlay, wuxuu iska difaacay dhammaanba eedeymaha loo soo jeeday, wuxuuna muujiyey biseel siyaasadeed, islamarkaana uu sheegay inuu aaminsan yahay in guddigiisu yahay mid dhexdhexaad ah. Intaa kadib, labada dhinac ayaa ku ballamay kulamo kaleoo gaar ah iyo cashi sharaf oo loo sameeyey madaxweyne Qoorqoor isla isbuucan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii musharaxiintii shalay shirkiga ku yeesheen Muqdisho ay isku fareen in ay la xiriiraan maamul goboleedyada ay kasoo kala jeedaan si loo helo dhammaanba guddiyo nadiif ah. Xaaladda siyaasadeed dalka ayaa mareysa meelo xasaasi ah, waxaana caasimada ka soconaya shirar xasaasi ah, kuwaas oo dowladda Soomaaliya cabasho xoogan ay ka muujinayso siday wax u socdaan iyo dareen xoogan. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid cirkays kusii jareynaysa guuxa siyaasadeed, shirarka iyo kulamada, lamana oga waxa iyo halka ay saldhigan doonaan. Gordha wararka Itoobiya ayaan eegi doonaa xaaladahaas iyo waxa ka cusub dagaalada Itoobiya ka soconaya, laakiin Puntland aan eegaysa, daawadayaal, ee waxaa lasoo warinaya in ciidamada ammaanka ee Puntland ay gacanta ku dhigeen hub fara badan, hubkan oo ka qabteen magaalada Boosaaso. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal ay ka sameeyeen qeybo kamid magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa waxaa laga fuliyey xaafado u dhowdhow oo ka tirsan magaalada, xarunta ganacsiga Puntland. Wararka ayaa sheegaya in baaritaanada ciidamada ay kusoo qaqabteen hub fara badan oo sharci darro ah, kuwaasoo dadka ay ku haysteen xaafado iyo weliba maleeshiya hubeysan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hubka ay gacanta kusoo dhigeen kadibna ay heleen xogo kale oo sheegaya in koox kale hubkan ay gacanta haysay ay abaabulayeen weeraro. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in haatan ay wadaan baaritaano dheeraada ku saabsan hubkaasi halka lala dal lahaa. Muddooyinka lasoo dhaafay, ciidamada ammaanka Puntland ayaa xoojinaya howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanada maamulkaasi, iyadoona laga cabsi qabo in kooxaha ammaanka kasoo horjeeda sida Al-Shabaab iyo Daacishba in ay carqalad xoogan ay ka geystaan deegaano kamid ah deegaanada Puntland. Markana ra-iisul wasaare Roble isna waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada maamulkaasi Koonfur Galbeed, halkaas oo la sheegay in ay kusii sugnaan doono maalmana kulman uu la qaadan doono maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta u duulay magaalada Baydhabo, halkaas uu gaaray, waxaana la sheegay halkaa inuu kula kulmi doono xubnaha Koonfur Galbeed. Sida lagu sheegay se qoraal kasoo baxa xafiiska Roble, waxaa kulankan iyo mid lagu dardargelinayo wada shaqeynta dowladda iyo weliba Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale la sheegay in kulankaas uu noqon doono mid diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka oo lagala hadli doono madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa goor gaaray Baydhabo, waxaana la sheegay in loo gelbiyey aqalka madaxtooyada, halkaas oo kula kulmi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxayna ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka. Kulamada Baydhabana wixii kusoo kordha, saaxiibyal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey, colaada Itoobiya weli way sii holcaysaa, waxaana sii kordhaya baaqida loo jeedinaya Itoobiya ee ah in la joojiyo dagaalka, wadahadalna lagu bedelo. Hase yeeshee, jabahadda hubeysan ee Tigreega ee TPLF la yirahda ayaa guud ahaanba qaadacday Dadaalada iyo wadahadalada Abiy Axmed uu doonaya, laakiin waxaa la sheegay in jabhaddu ay taageersan tahay qorshaha Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay oo ah in xabadda la joojiyo, qaab wadahadal wax lagu bedelo. Waxaana la sheegay sarkaalka ugu weyn ee kooxda Tigreyga ah ee hogaaminaya oo la hadlay warbaahinta uu sheegay inuu taageersan yahay in wadahadal lagu dhameeyo arrintan. Waxuu sidoo kale uu sheegay inay dhankooda ay soo dhaweynayeen baaqiyada ka imaanaya beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay iyo weliba sidoo kale arrimaha Midowga Afrika ee ku aadan xaaladda Ethiopia iyo sidii wadahadallo lagu xalin lahaa. Waxa uu sheegay sarkaalka jabhadda ONLF, waa jabhadda la yiraahdo TPLF ee ka dagaalanta galbeedka Ethiopia, in wadahadalada ay diyaar leeyihiin dhankooda fulintooda. Laakiin ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed ayaa guud ahaanba gaashaanka u daruuray wadahadalada, asagoo sheegay in wadahadalo ay ka gudubtay na doonaya maamulkiisa inuu ka tallaabo awoodda kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa waqooyiga wadanka Ethiopia. Abiy Axmed waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay horumar badan ka sameeyeen dagaaladii shalay ilaa dara dhacayay, wuxuuna sheegay in ciidamadu ay qabsadeen magaalooyin waaweyn oo kamid a gobolka dhaca waqooyiga. Abiy ayaa ku loolamaya xilka ra-iisul wasaarenimo, wuxuuna doonayaa doorashada dhacaysa in mar kale uu kusoo laabto. Kooxda Tigreyga waa kooxda ugu awooda badan Ethiopia, waxayna kasoo horjeeday doorashada dhacday. Laakiin Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu doonayo in guud ahaan buu ka takhaluso awoodda gobolka Tigreyga ay ku xoogiin, waana tallaabada keentay inuu ku adkeysto qorshaha dagaalka. Laakiin waxaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya in beesha caalamka cadaadis xoogan ay kusoo hareyso Abiy sida guud ahaanba loo soo afjari lahaa dagaalka ka soconaya galbeedka ma waqooyiga wadankaasi Ethiopia ee militariga iyo TPLF u dhexeysa. Hase yeeshee Abiy Axmed qudhiis ayaa kalsooni ku qaba in uu ku adkaan karo kooxda TPLF ee waqooyiga Ethiopia ka dagaalamaysa. Hase yeeshee waxaa soo baxaysa cadaadisyada beesha caalamka oo sii kordhay, tallaabadaasoo la sheegay in culus weyn ku noqon karto Abiy Axmed qorshihiisa ka takhalista inuu ka takhaluso kooxaha asaga kasoo horjeeda. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maantana waanagetaas maantana.